Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad 2022. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duhurnimadan aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Ufayn, ahna xildhibaan golaha deegaanka, oo ka hadlay caqabadii uu la kulmay intii uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Ufayn. Qardho, mid ka mid ah shirkadaha degmada Qardho oo bilaabay dhismaha ceelbiyood cusub, kaasoo qayb ka qaadanaya sidii loo dabooli lahaa baahiyaha biyaha ee degmada Qardho. Mid ka mid ah waxgaradka deegaanka Roox ee gobolka Mudug oo uga waramay Daljir xaaladaha deegaankaasi, waraysi ayaad ku dhagaysan doontaan. Shirweynaha booliska adduunka qaybta bartamaha iyo bariga Afrika oo maanta Addis Ababa ka furmay iyo Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shirkaasi. Qodobada iyo qodobo kale oo uu ka mid yahay sicirka iyo suuqa ayaad ku dhagaysan doontaan. Waxa kale oo aad ku dhagaysan doontaan.
Ka dooshiyo shimbiraha la daaristee cashaqigu daleensaday.
Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu barnaamijku idinka imanayaa. Magacaygu waa Degan. Waxaad nagala socotaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube, Stream Life. Cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa hagaag, inteenaan u gudagelin sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warkii xulashada. Deeqaladan ayaa soo jeedinaysa. Deeqo.
Mahadsanid, Faadumo. Waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kulan gaara magaalada Garowe kula yeesho taliyaasha hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Kulankan ayaa madaxweynaha waxa uu warbixin kaga dhageysan doonaa saraakiisha ciidamada, islamarkaana uu farayo in la adkeeyo amniga guud ee deegaanada Puntland. Dhowr jeer oo hore ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku amray saraakiisha ciidamada inay dardargeliyaan howlaha lagu sugayo ammaanka guud ee deegaanada Puntland. Kulankan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xili madaxweynaha Puntland uu sidoo kale maanta la ballansan yahay xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo uu ku casumay kulan qada ah oo albaabadu u xidhan yihiin, kadib markii ay soo baxeen mooshin ay kula xisaabtamayaan xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo gaargaara oo uu la yeelanayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xalay waxaa Muqdisho kulan gaar ah oo kula qaatay xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle oo ay kamid ahaayeen wasiir dowlaha amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Cismaan Maxamed Cabdi Daalo iyo xildhibaano kale. Kulanka sidoo kale ra-iisul wasaaraha magacaaban waxa uu kulan gaargaara la qaatay guddoomiyeyaasha labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare, isaga oo ka codsaday in ay kala shaqeeyaan in uu helo codkooda kalsoonida. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu baarlamaanka horgeeyo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay ee Xamse Cabdi Barre si uu codka kalsoonida u siiyaan si uu usoo dhiso golihiisa wasiirada. Ugu dambeyntiina, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa maalintii Isniinta ahayd booqasho gobolka ah ugu yimi Masar, isaga oo sidoo kale tegi doono dalka Turkiga oo diblomaasiyiin Sacuudi ah ku sheegeen in lagu xoojin doono xidhiidhka labadaasi dal. Diblomaasiga ayaa sheegay in booqashada Qaahira kadib uu Amiir Maxamed booqan doono dalka Urdun, kadibna uu usii gudbi doono Turkiga. Inta uu booqashadan ku jiro ayaa waxa ay ka hadli doonaan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka iyo iskaashiga caalamiga ah ee mustaqbalka, isaga oo intaasi ku daray in heshiisyo maalgashi ay iyo tamarta ay kala saxiixan doonaan. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in Amiir Maxamed.
Uu 22-da Juun booqan doono Turkiga. Waxa uuna noqon doonaa booqashadii ugu horeysay uu ku tago Turkiga tan iyo dilkii foosha xumaa ee gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul loogu geystay Jamaal Khashoggi, dilkaasi oo argagax ku abuuray caalamka, dhaawac xooganna u geystay xidhiidhka labada dal. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka xulashada. Aan dib idinku celiyay Faadumo iyo barnaamijkii.
Mahadsani Deeqo. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, anu gudagale sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen, ku-xigeenkii hore ee degmada Ufayn ahna xildhibaan haatan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ufayn, Cadaysi Cabdi Cadaysi, ayaa waxa uu ka hadlay caqabadihii uu la kulmay intii uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Ufayn. Waa kan isagoo arrinkaasi nooga waramay.
Dee xildhibaanka reerku soo xushay dee caqabad badan buu kala kulmaa. Reer baa soo xushay, reer buu matelaa, matalaad reer buu ku fadhiyaa. Laakiin maantay waxaan ku fadhiyaa matalaad bulsho, wax isku dhowna maahayn. Juhdi dadaal baa soo galay. Dimuqraadiyadduna waxa loo baahan yahay wey. Dimuqraadiyadda tan waxyaalo badan bay Puntland ka bedeshay. Madaxweynaha dowladda Puntland mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaya iyo guddiyadii TPEC oo ka shaqaynayay barnaamijkan. Waxaa barnaamij cajiiba waxaa ku jira hadda anaga golaha gabar iyo adeerkeed baa ku jira.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aan la yeelanayno gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Ufayn oo aan ku weydiinayno su'aalo ku saabsan caqabadihii intii uu ku sugnaa ee degmada oo maamulka qaybta ka ahaa, caqabadihii uu la kulmay iyo sidoo kale nidaamka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod ee degmada tan ee ka hirgalay. Marka hore soo dhow.
Degan, su-aasha ay weydiisay waa ku mahadsan tahay. Oday soo shaqeeyey su-aal ugu muhiimsan la weydiiyo ay weydiisay. Annaga waqti munaasaba oo ilaa 3 sano iyo dheeraadan degmadatan baan guddoomiye ku-xigeen ka soo ahaa. Shaqooyin fiican oo la taaban karo degaankan waa ka soo qabanay, caqabadana waa jireen. Saddexdaas sano waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan ku faani karno maanta in degmada tan annago aan ka saarnay oo aan codsannay in degmada tan barnaamijkii dimuqraadiyadda la keeno, uu maamulkaygu horseed u ahaa, annaguna aan lahayn dalabkayaga iyo in degaanka xuduudihiisa aan xadayno oo aan rabitaan maamulka ka yimi uu ku yimi. Mashaariic badan oo wakhtiga aan hadalkan joognay oo fulayna waa jiraan. Dee wakhti shaqooyinna waa qabana. Waxyaalaha dee dibdhac nagaga yimi oo dimuqraadiyaddu nagaga keentay waa jiraan. Dee meel maamul ka shaqaynayo markii dimuqraadiyadda la keeno doorashaa loo dareeray, nin walba degaan doorashadiisii iyo ururo iyo meelo badan baa la kala aaday. Waa ku faraxsanahay madaxweynaha dowladda Puntland ooga mahad celinayaa in iyo guddigii doorashooyin ka shaqeeyey in dowladda Puntland ay ku dhaqaaqdo barnaamijka asxaabta badan. Waana soo dhoweynayaa, barnaamij fiican buuna barnaamijkaasu ahaa. Waxyaalaha naga hor istaagana wuxuu in aan horey ugu sii wadno waxqabadkayga de waxaa keenaya dimuqraadiyaddana soo dhigalaxisay. Caqabado waa jireen, caqabadahaasna waxaan u salaynaya in barnaamijkaasu sababay iyo gabaabsi nagu yimi. Barnaamijkaas wuxuu dhalay in maamul cusub degaanka yimaado. Maamul cusub baa hadda annaga naga dambeeyey. Markhaati baa ka ahaydeen inaan anagu si wanaagsan oo sifo sharciga aan haddii la doortay aan xilalkii ugu wareejinay. Ka cadays ahaan dee anigu golahana waa ku jiraa. Waxaan hadda degmada ugu suganahay waxa weeye in aan bari taaro waxyaalihii wakhtiga annaga gabaabsiga naga noqday inaan ku hogaamiyo in La sii wado shaqooyinkii, in waxqabadkii hore usii socdo. Waan awooday dee inaan deegaanka iskaga tago ama shaqooyin bareefad aan leeyahay iska aado, laakiin intuu maamulkanu soconayo, lugihiisa ku istaagayo, inaan dee juhdigii iyo dadaalkii aan soo bixinay inuusan naga khasaarin oo waxqabadkii iyo horumarkii dadku qoraxda noogu istaageen inuu sii socdo. Waan u mahad celinayaa, guul bayna noo tahay dee maamul aan ku kalsoonahay in shaqooyin badan oo qaban karo in deegaankan loo doortay. Dee muddada hadda xilka hayeenna wax fiican baa u qabsoomay, waxyaala gacanta ku hayaanna hadda waa jiraan.
Marka loo eego doorashada, doorashooyinkii hore degmada uga dhici jiray iyo doorashada haatan qof iyo cod uu ku soo baxay gudoomiyaha degmada haatan, sidee bay adiga kuula muuqatay? Dadka reer Ufayn oo kaleetana dareenkooda sidee buu ahaa markii shacabku ay codaynayeen iyo markii xildhibaano ay codaynayeen, farqiga u dhexeeya?
Degna, waa mahadsan tahay. Dee anugu labada goobjoog baan u ahaa. In xildhibaano qabaa'il lagu soo xoday ee codayaanna goobjoog baan u ahaa, qayb baan ka soo noqday. In xildhibaanada iyada qoraxda loo istaagay ee codeeyaan, maamul doortaanna goobjoog baan u ahaa. Waa kala qaadayaayo, farqi weyn baa u dhaxeeya. Dee xildhibaanka reerku soo xushay dee caqabad badan buu kala kulmaa. Reer baa soo xushay, reer buu metelaa, matalaad reer buu ku fadhiyaa. Laakiin maantay waxaan ku fadhinaa matalaad bulsho oo qorax noo istaagtay. Wayna kala duwan tahay waagii hore. Dee aniga nabadoon baa iisoo saxiixay warqadeeda, laakiin maantay heer waxaan gaaray soo laabashadeeda inaan xildhibaan soo helo, inaan albaabo badan garaaco, inaan yar iyo weynba aan si hoose ula hadlo, inaan wax kastoo aan ku kaambi garayn karo si aan xubinnimadayda ama ururka marka aan ka tirsana oo deegaanka u hogaamiyo wax kasta uu soo sameeyey. Marka farqi weyn baa u dhexeeya, wax isku dhowna ma ahayn. Juhdi dadaal baa soo galay. Dimuqraadiyadduna waxa loo baahan yahay wey. Dimuqraadiyadda tan waxyaalo badan bay Puntland ka bedeshay. Madaxweynaha dowladda Puntland mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaya iyo guddiyadii TPEC oo ka shaqaynayay barnaamijkan. Waxaa barnaamij cajiiba waxaa ku jira hadda anaga golaha gabar iyo adeerkeed baa ku jira. Waxaa golaha ka soo dhex muuqday dee dad reeryow aan xabad lahaan jirin waa maanta afar ilaa lix iyo iska leh. Dad laba aan lahaan jirin waa maanta lix iyo saddex iyo maraya. Marka dimuqraadiyadda waxay noqotay ciddii wax ku ool leh baa dadka loo codaynayo. Ururkii dad mas-uuliyiina golo degaanoo active soo xusha baa loo codaynaya. Marka waxa ururo badan baa tartamay. Degmada tana ujeedaana dee urur baa ku guulaystay. Sida ay tahay maanta golaha iyagu deegaanka waa ka gudubnay inaa ururo iyo baalkii bulshaan u shaqaynayna, maanta golo degaan baanu.
Siyaasiyiinta inta badan markii ay doonayaan inay xil qabtaan, bulshada inta badan waxaa dhagahooda lagu celceliyaa in iyagoo waxqabad buuxa qabtay ay meesha ka tagaan. Adigu markii aad u tartamaysay oo aad rabtay inaad guddoomiye aad noqotid, ballanqaadiyaa jiray. Ballanqaadyadii ma wada oofisay mise waxaa jira wax qabya oo aad ka tagtay ka xildhibaan ahaan?
Waa su-aal wanaagsan. Dee qofka siyaasiga markuu doonayo run iyo beenba waa akhriya. Isfaanin maayo, dhihi maayo dee wax walba 100 iyo 100 bay noqdeen. Muddadii aniga hogaaminteeda waxaan isku sifayn karaa inaan muddadaan xafiiska joogay wax badan ii qabsoomeen. Wixii qabyo iga noqdayna dee waa waxaan iga soo kala dhex galay barnaamijkan dimuqraadiyadda iyo dadkii doorasho u dareeray. Laakiin 90% waxaan ku kalsoonahay shaqooyinka waagii aan ballan qaaday, oo weliba mas-uuliyaddu marka waa laga qofka hadduu maayar ku-xigeen yahay waxyaalaha uu ballan qaaday waa iska yareen. Waxaan ballan qaaday inay fuleen aan bulshada u ballan qaaday. Maanta ka xildhibaan ahaana waxa anoo xildhibaana oo weli degmadaan kusii suganayo waxa igu hakiyey qorshaha waagaa bulshada u ballan qaaday ee doorashadu iga soo dhex gashay, bal in wixii fulaan lafka abaalku ha yeelato maamulka cusub, laakiin bal ballanqaadka iyo cahdiga aan galay inay bulshada u fulaan tanaan degmada ugu suganahay.
Marka ma lays oran karaa wakhtiga la cayimay iyo waxqabadku ay kala badan yihiin?
Aad bay u kala badan yihiin. Anaa waqti yar baanu joogna meesha, laakiin jaaniska ugu badan waxaa helaya qolyaha kan dimuqraadiyadda lagu soo doortay. Annaguna waa la shaqaynaynaa, diyaar baan u nahay, welina deegaanka kula sugannahay. Wax kasta in u fududaadaan, degmada kala shaqayno, shacabka la jilcino, horumar badan tallaabsadaan baan u rajaynaynaa.
Nidaamka dimuqraadiyadda ee degmada Ufayn ee ka hirgalay degmooyinka kaleeto baahi weyn ayay u qabaan sida muuqata. Maxaad soo jeedin?
Horta waa su-aal wanaagsan. Waxaan rabaa Inaan u soo jeedo degmooyinka Puntland markii laga tago saddexdii degmo barnaamijkan laga qabtay. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij access oo lagu guulaystay buu ahaa. Waxaan degmooyinka Puntland ugu baaqayaa in barnaamijkan laga faa'iidaysto. Habeen dhoweed waa la daahfuraya, waa arkaya Tibag waxay daahfuraysaa 47 degmo oo kale bay daahfuraysay. Barnaamijkan waa barnaamij degmooyinka anfacaya. Waxaan rabaa inaan degmooyinka Puntland oo dhan ugu baaqo inay kala hororsadaan degmooyinka lagu bilaabay. Annaga nasiib wanaag, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, sida wanaagsan uu barnaamijkan u daahfuray, sida wanaagsanoo degmada aan mas-uulka ka ahaa ee ugu soo baxday. Weliba aan aaminsanahay inuu isagu ugu hiiliyey in degmada Ufayn ay ka mid noqoto degmooyinka ugu horeeya. Waxaan aaminsanahay, madaxweyne, waxaan leenahay waa mahadsan tahay, reer Ufeyneed abaalkaa waa ku hayaan. Waxaan rabaa dimuqraadiyaddaas, madaxweyne, in horey usii socoto. Waa ku ammaanan tahay shaqada aad qabatay. Anigoo weliba wakhtigaasna xukuumaddiisiiyo ka tirsanaa, maantana urur mucaarada ka soo baxay, baan waxaa caddaynaya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni barnaamijkan uu ku ammaanan yahay, waxyaalaha uu Puntland uga tegayo taariikhdu xusuusana inay tahay. Waxaan rabnaa barnaamijkaas inuu horey usii socdo, barnaamijka la dhaqaajiyo. Waxaan diyaar u nahay degmooyinka khibradda leh sida Ufayn iyo Qardho iyo Ayl ee barnaamijkan uu ka soo qabsoomay inaanu madaxweynaha dowladda Puntland iyo xukuumaddiisa kala shaqayno in barnaamijka hore loo sii wado. Degmooyinka ay facayaan waxaan leenahay barnaamijka hala kala horarsado, hala soo dhoweeyo.
Hagaag, shirweynaha booliska adduunka qaybta bartamaha iyo bariga Afrika ayaa waxaa maanta uu ka furmayaa magaalada Addis Ababa. Soomaaliya ayaa qayb ka ah shirkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa shirweynaha booliska adduunka qaybta bartamaha iyo bariga Afrika ku metelaya wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo shalay gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaa la filayaa in maanta shirweynaha booliska adduunka qaybta bartamaha iyo bariga Afrika looga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin fududeynta dadka loo haysto dembiyada caalamiga ah. Hagaag, mid ka mid ah shirkadaha biyaha degmada Qardho ayaa waxa ay bilaabeen dhisme ceelbiyood cusub, kaasoo qayb ka qaadanaya ballaarinta sidii loo heli lahaa biyo ku filan bulshada degmadaasi. Warbixin arrinkaasi ku saabsan wariyaheena Siciid Rakaawi ayaa istuudiyaha Daljira Qardho kasoo diray.
Shirkadda biyaha degmada Qardho Hodman ayaa bilowday dhisme ceel biyood oo cusub, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan sidii loo dabooli lahaa baahida biyad ee ka jirta deegaanka degmada Qardho. Waxaa dhagaxdhigga ceelka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Maxamed Siciid Xayaf, taliyaha qeybta gobolka Karkaar Cabdirasaaq Faarax Warsame, maamulka shirkadda Hodman Barkhad Khaliif. Dhagaxdhiggan oo ajandihiisu ah sidii loo heli lahaa ceel biyood oo daboolaha baahiyaha biyood ee ka jira deegaanka degmada Qardho.
Ceelkan ay qodayso shirkadda biyaha ee Hodman oo runtii xilligan ay tahay xilli adag oo xagaayah, dadkuna soo xagaa baxeen, duunyadana ay roob badan ay sanadkan ay gugi helin, biyahana aad loogu baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu ceelkaasu Ilaahay biyo fiican ka siiyo, uu noqdo mid anfaca ama kaaba degmada Qardho iyo biyaha, baahida biyaha ay ka jidha. Runtii waxaan u bogaadinaynaa Waako. Waxaan rajaynaynaa in ay sida ugu dhaqsaha badan u dardardarin gelin doonto ceelkan si ay kuwo kale ay u sii qodo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ilaa saddex ceel in laga qodi doono, sida haddan loo sheegay ayaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala. Marka haddii Alla yidhaahdo, saasay noo noqonaysaa. Dhammaanna ilaa Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa in dhammaanteen halkan ay biyo fiican ka heli doono. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan isugu nimi oy bishu tahay 18 xaflad dhagax dhig ceel laga qodayo degmada Qardho oo ay qodanayso shirkadda biyaha ee Hodman. Ceelkaas waan isleenahay baahi weyn baa loo qabay deegaanka. Oo ognahay reer Qardhodeenna waxa ugu baahida ugu weyn aanu qabnaa maanta waa in la helo biyo. Sida warbixinta nala ku siiyey, ceelkan waxaa laga saameeyey biyo badan. Insha Allahu tacaala inuu Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu noqdo ceel biyo badan oo ceel biyo macaan, biyo nadiifa leh, insha Allahu tacaala. Waa soo dhoweynaa, waa horumar usoo siyaaday magaalada. Ceelasha kale oo ay Hodman sheegtana iyadana waa uga fadhinaa, insha Allahu tacaala, in dhowaan la hirgeliyo. Waxaan is leenahay biyuhu waa nolosha koowaad oo aadanuhu u baahan yahay, waana wax weyn oo aad loogu farxo in la helo dadku biyo ku filan, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada dhammaan muslimiinta martida ah iyo muslimiinta hore u joogtayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ka mid tahay dhagaxdhiggan aynu maanta halkan ceelka ay ka fulinayso shirkadda Hodman. Waxay ka mid tahay horumarka Gobolka ka socda ama degmada Karkaar waa horumar ka mid ah qaybaha ka socda ee horumarka ah, waana muhiimka halbowlaha biyaha loo baahan yahay. Inkastoo biyuhu ay gobolka weliba ay tahay ama degmada Karkaar meelaha ugu biyo badan gobolladan isku dhowdhow, misna waa lagama maarmaan oo gobolladan waxaa ku yar biyaha macaan, aad bay ugu yar yihiin. Marka horumarkaa waa soo dhowaynaynaa. Horumarku wuxuu ka qayb qaataa amniga, nabadgelyada iyo caafimaadkaba. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa.
Maanta ay taarikhdu tahay 18-kii bishii lixaad 2022-ka, waxaan halkan annagoo wada jir ah gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka degmada, xisaabiyaha gobolka, agaasimaha Baasaweyn iyo shirkadda Nawaako, oon taliyaha qaybta gobolka Karkaar, bilow u ah ceelal badan oo rabto shirkadda Hodman inay ka qodato degmada Qardho. Ceelkaas oo ah sahankiisa lagu jiray muddo oo ay sahmisay shirkadda Nawaako, oo magaalada adigu in bil ah magaala meelo badan aan soo sahminay. Insha Allah aan rajaynayna kan iyo kuwa kaletaba inaan qodno haddii Alla idmo. Ceelkaas oo aan rajo fiican ka qabno inay biyaha magaalada inay wax badan ka bedeli doonto ceelashan hadda la qodayo, insha Allahu, si aanu ku ballanay shirkadda Nawaako iyo annagu, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida aanu rajaynayno in Ilaahay biyo badan naga siiyo oo magaalada ay ku xaqabtirta, magaaladana wada gaadha insha.
Wakhti loogu baahi badan yahay biyaha oo magaalada xagaaba xoogban iyo dad badani ku soo xagaabaxeen ayuu ku soo beegmay. Waana soo dhowaynaynaa, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo, biyana naga siiyo. Sidaasaan Ilaahay ka baryaynaa oo Ilaahay fududeeyo. Ilaahay baa wax walba ay ku xidhan tahay. Wuxuuna ka qayb qaadanayaa, sida horeyba loo sheegay, waxyaabo fara badan horumarkuu ka qayb qaadanayaa. Wax walba oo soo kordhaana wanaag bay la imanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annaga Nawaako ahaan doorkayga waxa weeye inaan ceelkan qodno. Waxaana rajeynaynaa inaan magaalada horumar kusoo siyaadino oo biyihii hore magaalada uga jiray aan ku soo siyaadino wax ka duwan oo magaranaysaa looga raysan doono in magaaladu magarana ay biyaha macnaha ku filan ay hesho. Marka waxaan rajeynaynaa inaan hawsha ku guulaysano. Ceelkan waa ceel dheer. Waxaan doonaynaa inaan si xirfada u qodno, annagoo raacayna engineering designka ceelkan loo sameeyey iyo dhammaan wuxuu u baahan yahay, inaan si hagar la'aana aan ceelka u qodno ayaan maanta hortiina ka ballan qaadanaa, insha Allahna. Waxaan dee u baahannahay taageeradiinna iyona waa u baahannahay garab istaagiina dhan walba ah.
Siciid Axmed Ka, warbaahin Daljir.
Hagaag. Axmed Cabdikariin Cismaan oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Roox ee gobolka Mudug ayaa Daljir uga waramay xaaladda deegaanka Roox. Cabdi Axmed Diiriye ayuu uga waramay oo ku sugan stuudiyaha Daljira Buurtinle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Farteeb iyo Radio Daljir iyo Axmed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii. Bulshada shaqada aad u haysaan waa shaqo aad u wanaagsan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magacaygu waa Axmed Cabdikariin Cusmaan Qoodaar. Waxaan halkaan u imid oo u soo booqday runtii inaan Daljir aan uga warramo dadkii soo guuray oo gobolka Mudug soo aaday, dadkaas oo meelo kala gedisan ka yimid, oo dadkaas oo ay saamaysay ama ku dhacday abaar. Dadkaas waxay u soo guureen gobolka Mudug, gaar ahaan ilaa iyo Bursaalax, Galdogob, meesha la yidhaahdo Dogob, Dudun, Laanmadow, Roox, intaasay u soo guureen. Dadkaasna waxay ka kala yimaadeen saddex meelood oo kala gedisan intaanu aanu ka war helay. Waxay ka yimaadeen Bari, waxay ka yimaadeen Nugaal, waxay ka yimaadeen Galmudug oo maaragtay dhanka Mudug bari ah bay ka yimaadeen. Runtii dadkaas aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Waxaad moodaa inaan degaanku sida roobku iyo intuu la egyahay inuusan ku fillayn. Ma garanaysaa sababtay tahay?
Xoolaha iyo roobku isma la eka.
Isma la eka oo dadku waa la isbuurtay. Koronkor wax la yidhaahdo, dadkii aad iyo aad bay isku buurteen. Marka waana la soo dhoweeyey dadkii shacabka ahaa, runtii aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen.
Waxaad warbixin naga siisaa deegaanka iyo sida loo degay iyo naqa ee laga degay iyo dadkii deegaanka ahaa iyo dadkaasoo guurtada. Waxaad noo sheegtay gobolka bariga fog inay ka yimaadeen, Nugaalina ka yimaadeen, Sanaa ka yimaadeen, Mudug degmada Jariiban iyo soonkeeda ilaa Godob Jiraanay ka yimaadeen, dhanka Galmudug ilaa Barwaaqo iyo Hobyo inta ka sokaysa ay ka yimaadeen. Intaas dad adigu marka kulligood ma wada aragti macnaha?
Runtii dad badan baan arkay oo kala gedisan, qaar iyagoo jidku ka lumay oo aan aqoonba magac ahaan haysta, laakiin waddaday mari lahayn aqoon oo haba waan horkacay, roox baan waddadii baan ku riday, ilaa roox baan kaxeeyey. Dadkaas waxaan ka kaxeeyey Bacadweyn. Dadkaasu waa dad maaragtay xoolo wata oo baabuur ku raran yihiin oo aad u dhibaataysan oo abaar badan iyo kulayl badan ay xoolaha ka muuqato. Dadkaas waa la soo dhoweeyey waana la gudbiyey, laakiin waxaan aaminsanahay amni ahaan inaan amnigu dadku u baahan yihiin.
Waxaa ka jira dhibaataa oo xagga isfaham la'aan baa imaan kara leedahay dadka maadaama gobollo kala duwan kasoo guureen.
Waa la soo dhoweeyey dadka, u malaynmaya wax dhibaataa ma jiraan, laakiin ummadi meelay isugu timid wax waa ka dhici karaan. Waxay u baahan yihiin gacan ku hayn in dowladda Puntland ay ka warhayso. Waxay u baahan yihiin boolisku inuu maaragtay halkaas boolis la geeyo, ilaan wax kastaa dhici kara, isku dhac baa dhici kara, dad yaryar oo hubaysan baa jira oo wax bi'in kara. Marka dadku qoryahooda waa wataan. Marka waxaan rabi lahayn in la helo amniga dad suga oo maamulka in booliis la geeyo oo ciidamo la dhigo sida Roox iyo
Gobolka Mudug waa tageen hadda kahor, maalmo ka hor bay tageen ilaa Bursaalax iyo meesha la yidhahdo Daarsalaam iyo Laamadow waa tageen. Marka xaaladaas amniga waa ka hadleen, inkastoo aan abdirida la sheegin. Marka ma wax ka saa'ida aragta adigu marka?
May, runtii anigu waa maqlay, saad u maqasheen baan u maqlay in mas-uuliyiinta gobolka Mudug ay tageen, laakiin waxay u baahan tahay meeshaas wacyigelin badan, waxay u baahan tahay ciidan in la geeyo. Anytime baa wax dhici karaan, laakiin hadda wax dhib ah oo jira oo aan aragnay ma jirto.
Bal waxaad warbixin naga siisay xagga deegaanka.
Runtii environmentiga waa lagu cayaaray, deegaanku aad iyo aad, wadanku dhirtii oo dhan baa moodaa in la baabaashay oo laba qaybood loo baabaashay, qayb la iska jaro iyo qayb dhuxul loo sameeyo. Waxaa kaloo soo raaca geedkii la ohan jiray cadayga oo Mudug ay aad iyo aad ugu badnayd oo lagu yaqaanay, caanka ku ahayd, sida geedkaas cadayjiif geed la yidhaahdo, oo waxaan garanayaa Gaalkacyo inta saa u qabatay ilaa iyo dooxada 2 mitir 3 mitir inuu socdo oo aad fulinaysid. Ahaa geedahaasu waa nabaad guure.
Marka dhirta kale deegaanka kale maxaa sababaya in la jaro? Ma beero cusub baa jira oo la ooto? Ma la iska oodayaa? Ma dhuxulaysataa deegaanka ka jidha?
Runtii waxa ugu badan ninku hadduu meel yar oo waraqa dego oo qurac ay leedahay, wuxuu ka fakerayaa quracan xoolahaas wuxuu ku oodan lahaa, laakiin environmentigii iyo dhirtii xooluhu daaqi lahaayeen ka fakeri maya. Markiiba geedihii kayntaa meesha ku yaallay isagaa jarayo, ood buuba ka dhiganayaaba. Marka waa tan ugu daran weeye.
Ood waa wax yaroo kooban, ari lagu oodo ama geel lagu oodo, waa wax yaroo kooban weeye. Marka dhirtana waxma weligeedna saas waa dhici jiri. Wax ka saa'ida miyaa jira oo ama dhuxulaysataa ama beero la oodayo oo kale oo deegaanka wax yeeli kara?
Haa, wax ka saa'idaa jira. Sababtay tahay waxaa jirta dhuxushaasaa jirta, qoryaa jira layska. Waxaa hadda soo kordhay oo kale waxaan aqoon aan maqlayo geedka inta la rujiyo geedkii oo jira baaba la dhoofinayaa baan maqlay, oo geed quwaaxa. Geedka geed quwaaxa ahi waa geed runtii u adkaysta kulaylka iyo qoraxda. Geedkaas wuxuu ka bixi karaa dhulalka inoo dhowdhow oo aan dariska nahay oo walaalaha nahay oo islaamka ah oo Khaliijka oo kale iyo Dubai iyo dhirtaas. Waxaan maqlay intay beertaan inay hadda tallaashaan geed quwaaxi.
Halka marka deegaanka ma laga hadalayo, ma ka jiraa baa
Runtii dee waa la hadal hayaa intaas, waxaa la leeyahay dhir baa waxaas jira, laakiin ilaalintii guud baa ma jirinba. Puntland waxaad moodaa inaan environmentiga wax ilaalinaya iyo wax iska xil saaraya midna aysan jirin oo aad moodda inay baaba'ayaan. Hadda innaga waxaynu ku noolaa ugu badan waa geela. Geeliina wuxuu ku noolaa laba geed markay abaartu dhacdo. Labadii geedna meesha waa laga saaray, waa geedka eglada la yidhaahdo iyo geedka la yidhaahdo cadayga. Marka in laga qabto dadka ka imaanaya koonfurta Soomaaliya, in laga qabto dhirta ay baabi'inayaan weeye. Ma ahan anigu cunsurinimo igama ahano, nin dhibaato ku haya nin walaalkaay oo islaam oo deegaanka yimid wuxuu wax ka helaya igama ahan, laakiin haddee wax iyagana aan dan u ahayn annagana dan noo ahayn baan u jeednaa. Marka hadda hadalhayn badan baa jirta, xataa waxaa khatar ah dadkaad geedaha jaraya iyo dadka shacabka deegaanka.
Inay isku dhacaan oo meeshaas dagaal haa dhib badan baa hadda jirta. Marka waxaan kula talin lahaa dowladda Puntland in 3 sano la xadado geedka cadayga la yidhaahdo jaridiisa la joojiyo, oo ninkii lagu arko isagoo jaraya ganax loo jaro. Cadayga waxaa bedeli kara geedo kale ama burushkii baa yaal iyo daawadii baa yaal. Waxay u baahan tahay hadda meelaha ugu badanoo hadda laisugu soo guuray saldhig ma jiro. Ninku haddii dhib ku dhaco meel u dacwooda ma leh. Hadda waxaa dhacday hadda ka hor niman caws ka jaraya beeraha Roox inay sigaar ku dhex cabeen, beerihii oo dhan inay gubteen, dadkii in soo yaacay oo la damiyey. Meel loo dacwoodo qofkaasu oo aad geysid ama ku xirtid ama ma jirto. Maamulku inuusan soo gaarin baa moodaa Roox iyo meesha la yidhaahdo iyo Bacadweyne. Xataa dhulkaa la isku qabsadaa, odayaal baa waxaliya. Ma arkaysid yacni nin hadduu dembi galo nin booliis oo soo qabanaya ama meel loo dacwoodo, weli kuma arag runtii. Dowladda waxaan leeyahay dadkaani waa dadkay xukumeen, waa dadkay u dhaarteen, waa dadka mas-uuliyadadu saaran tahay dowladda Puntland. Waxaan leenahay waa inaa amnigana la sugaa, meelaha u baahan booliis in la geeyana waa in booliis la geeyaa. Haddii amniguna iyagaa u dhaartay, iyagaa mas-uuliyaddaa saaran tahay. Taas dowladda intaasaan uga baxayaa. Tan shacabka, qof walba dhulkiisa isagaa leh, degaan Soomaaliyeed weeye. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland degaanka degan, war ilaashada dhulkiinna oo ilaaliya dhirta la jarayo, oo ilaaliya cadayga iyo higlada iyo wixii geelin. Geel baad leedihiin, waxa keliya hadda waddan ku nool oo maaragta dad ku dhaqdaa waa geel inta u badan. Marka ha laga ilaaliyo qolada dhuxusha, qolada dhirta jaraysa iyo qolada cadayga jaraysaba waxaa laga qabto.
Hagaag, haatanna xubinta sicirka iyo suuqa, waryaheena Yaasiin Seeso ayaa soo jeedinaya.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka ee suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaana la socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso. Waaynu ku bilownay kiishka bariiska ah magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $27.5. Kiishka sonkorta waxaa la kala siisanayaa 33.5. Kiishka burka waxaa la kala siisanayaa 31.5. Caagada saliidda Xayaad waxaa la kala siisanayaa $7. Kartoonka baastada waxaa la kala siisanayaa $8.5. Kartoonka kalluunka Omar waxaa la kala siisanayaa $34. Daasadda caanaha ee Ankar waxaa la kala siisanayaa $13. Kartoonka tibirta waxaa la kala siisanayaa $9. Kartoonka caanaha ee Amis waxaa la kala siisanayaa $99. Sharaabka Twistig waxaa la kala siisanayaa $8. Dhanka kale ee suuqa qudaarta haddaynu eegno magaalada Boosaaso, kiilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa 8 senti. Kiilooga baradhada waxaa la kala siisanayaa 8 senti. Kiilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa $1. Suuqa seelada adhiga haddaynu eegno magaalada Boosaaso, adhiga qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $95. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $75. Heerka saddexaad waxaa la kala siisanayaa $50. Dhanka kale ee suuqa geela haddaynu eegno magaalada Boosaaso, geela qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $800. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $500. Heerka saddexaad waxaa la kala siisanayaa $400. Dhanka kale ee suuqa shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, tanaga baasiinka waxaa la kala siisanayaa $21. Tanaga naafatada waxaa la kala siisanayaa $19. Xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada Boosaaso waa naga intaa. Waxaana la socodsiinayay anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljir ee Boosaaso ayuu idinka imanayay. Magacaygu waa Degan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dawsyahow aroortii aada dogsanayo, meel roob dibnaha dhigay, dhirtu digil madow tahay. Dawsyahow aroortii aada dogsanayo, meel roob dibnaha dhigay, dhirtu digil madow tahay. Aada dawanayo keligaa dakeeye, aada dawanayo keligaa dakeeye.
Ku daabacay doodeedaniga qaad, deeqa waxaa tidhaahdaa wiilkii dayooyo ma xasuusta dunide. Warqadaan ku daabacay doodeedaniga qaad, deeqa waxaa tidhaahdaa inankii dayooyo ma xasuusta dunide. Waa adi daraada dakharkii sancaashaqa waxaanu la dogtee maruso caloldaba. Waa adi daraada dakharkii sancaashaqa waxaanu la dogtee maruso caloldaba. Soo aroortii deeqdii Ilaahay aada doonanayo cidi daarad kugu hay. Dowsyahow aroortii deeqdii Ilaahay aada doonanayo cidi daarad kugu hay. Meeshiil doogsiile adiga u deexde, meeshiil doogsiile adiga u deexde. Wax kastoo lagu diro deeqsiya hadalkee cashaqigu daleensaday. Wax kastoo lagu diro deeqsiya hadalkee cashaqigu daleensaday. Warqadan ku daabacay doodeedaniga qaad, deeqa waxaa tidhaahdaa.